Bale kaa dagaalkii ku xigay ee qoladaa loo saarayey, Zayd inankiisii baa looga dhigo 18 jira. Zayd, Usaamata bnu Zayd ayaa hoggaaminaya. Usaamata bnu Zayd oo 18 jira hoggaaminaya. Sidaa awgeed waxay ahaayeen marka dagaal la yimaado rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee uu cabsanayo isleeyahay labadan inana waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan mala agtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi, adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl. Abujahl waa kee buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo Abujahl maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi buu yidhi, waa kaa intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, Abujahal waa kee? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin. Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahl la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay dadka iga dhex tilmaam Abujahal ku yahay. Labadii inan buu yidhi sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay buu yidhi iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen mid waliba isagoo le anaa dilay Ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii waan soo dilay. Seeftiinna miyaa maydheen buu ku yidhi. May, bali tusa buu yidhi seeftiinna. Seeftii oo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen, dhiiggani waa kii Abijahal buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Labadiinnuba Abijahal waa disheen. Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi, waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamaai taariikh waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabihi. Markaasuu yidhi, ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay Alle agtii buurta Uxud kaga culus buu nebigu ku yidhi. Labadaa majooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kiiyo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya, waar halkaa hayga gowracin buu yidhi, luqunta iyo yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo, xagga dambe ka goo buu yidhi, xaggaa ha ka goynini. Waa Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyara Abujahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo nolosha beddela. Ninka dhallinyarada ana markuu dariiqaa raaca saxa ah, dariiqa ah inuu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo aakhiradiisa u xoojiyo marka uu raaco, waa ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam carshuraxmaan maalinta qiyaamaha ay cadceeddu soo dhowaato. Waa maalin adag. Qiyaamo waa 50,000 oo sannadoodba meel la taagnaanaya dadka la xisaabaya. Dunidan aynu joognaaba waxaa laga yaabaa dhowr kun oo sannadood inay soo jirtay inta basharku dul noolaa. 50,000 oo sannadood maalinta qiyaamo weeyaan. 50,000 ee sannadood cadceed baa la hoos taagnaanaya.
Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamayaa maalintaasi dadka meel hoos oo hadh oo ay hadhsadaan haystaa toddobaa ka mida buu nebigu yidhi. Toddobada waxaa ka mid ah imaam caadila, nin ummad hoggaamiyey laakiin cadaalad ku hoggaamiyey. Waxaa ka mida maxay toddobadaa uu nebigu tilmaamay? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaroo ku koray alle cibaadadii baa ka mid ah. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaynu leenahay namaadijta qur-aanku uu tilmaamayaa inagaga filan dhallinyaronimada iyo say qiimaha u leedahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhallinyaro waalidkeed adeecday oo ka dambaysay oo manaasishaa gaadhay, mansilo ah waalidka hadalkiisa xataa gowracna ha noqday inuu noqonayo, inuu aqbalayo. Soo qur-aanka Nebi Ismaaciil Ilaahay inooga warramayo oo dhallinyaro ah oo aabbihii Nebi Ibraahim leeyay waa ku gowracaya, oo leh yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba wixii lagu faray oo dhan samee, anigana waxaad helaysaa anigoo maxay, anigoo sabraye. Dhallinyaradan ma waataa waalidka ixtiraamka siinaysa. Waxaa Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya dhallinyaro dhowrsanaatay oo shahwaati nafsigan iyo waxaan ka dhowrsanaatay. Qisatu Yuusuf qur-aanka waa ku akhrideen. Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo ay mufasiriintu yidhahdaan Suleekhaa la odhan jiro, aad bay u qurux badnayd baa la ydhahaa, oo boqortooyada ka tirsan oo boqorku qabo, ayaa hunguraysay Nebi Yuusuf oo addoona oo gurigeeda ku hoos nool oo ay ka xoog badan tahay oo ay albaabada u xidhxidhatay oo ay cidlo la joogto, oo diiday oo isku dayday inay kufsato, uu cararay oo ay maryaa ka dildilaacisay dhabarku, ay ninkii boqorka ahaa ku kulmeen albaabka, ay tidhi isaga ay boobayay, isna uu leeyahay iyada ay boobaysay. Oo qur-aanku uu ka warramaya iyadoo dumarkii boqortooyooyinkii meelaha joogayba intay u shireen ay ka yaabeen quruxdiisa, intay faraha isgoogooyeen, kadibna ay tidhi lain lam yafcal maa aamuru, Allaan ku dhaartee waxaan faraya hadduu yeeli waayo ama waan xidhi oo kuwa dullaysan buu ka mid noqon, ama wuxuu samayn doonaa inuu la tunto dumarka loo baahanya inuu la tunto, oo Ilaahay baryayoo leh rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahayow xabsiga aniga agtayda lagaga jacayl badan yahy waxay igu yeedhayaan. Waa dhallinyaro aan xaas lahayn oo meel aan laga garanayn jooga. Ghariibku dee wuxuu is yidhahdaa ceeboobi maysid soo maaha, markaad mid yaroo madoobo meelaha iska ordayato oo habla cadcadaad la joogto, adeerku arki maayo, reerkiinni kuma garanaya, de waxaad odhanaysaa ceeboobi maysid. Laakiin Nebi Yuusuf ceeboobi maysid ma taagne ee wuxuu taagan yahay xataa hadday xabsi tahay xabsigaan gelaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro asnaamtii la rumaysnaay oo dhan madaxa ka googooyey. Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo intuu sanama madaxa ka gooyey kii u weynaa intuu seefta sudhay ka tegey, ay maxay yidhaahdeen? Waxaanu maqallay fatan, maxay ku sifeeyeen? Wiil dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo hadal hayay baanu maqallay bay leeyihin. Oo qur-aanku ka warramaya fatan yadkuruhu yuqaalu lahu Ibraahim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhallinyaro waddankoodii iyo boqornimadii iyo guryihii qusuurtii iyo wuxuu dhan uga hijrooday Ilaahay diintiisa inay ilaashadaan, oo god galay qusuurna ka tegey. Innahum fitya ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ereyga waa loo qasdiyey. Innahum duul Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen lama odhan, waxaa la yidhi dhallin bay ahaayeen, shabaab Ilaahay rumeeyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ayuha alikhwa, qur-aanku wuxuu ka warramayaa markaa dhalinta loo baahan yahay noocay tay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka in badan dhallinyaro kala nooca inooga warramay. Haddaba ayuha alikhwa, shabaabku dhallinyaronimadu waa alam waana aamaal, waa aamaal ilumma oo kuwa aan soo sheegay Waa aamaashii, waa dadkii wax beddelay, waa dadkii qaadada noqday, waa dadkii ummaddan hoggaamiyey. Diintan hadda bilyan iyo badhku ama labada bilyan dadka ee dunida ay rumaysayeen maanta inta dul saarani, intaasoo bilyan iyo bilyanoo horena ay soo dhinteen, dhallinyara Ilaahay cududeeda ku taagay, dhallinyaro. Laakiin dhallinyaradu mar kalena waa xanuun. Ummaddu waxay aaminsantahay markay u gudbin kari weydo shabaabkeedaasi, shabaabkeedu markuu caqliga toosan waaye uu lumo, waa ummad arkaysa gebi inay ka dhacayso. Yurub maanta in badanoo philosopherskeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedu way qaylinayaan, way digayaan. Maxay ka digayaan? Mustaqbalkooda dambe. Waxay leeyihiin noocan hadda nolosha ay u socoto haddaynu ku wadno, mustaqbalka dambe xataa inaynu wax dhali kari weynaa laga yaabaa, wax wax guursadaba in la waayo. Mid ka mida buug buu qoro, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata buu yidhi Yurub oo isugu soo hadheen dad gebgaboobay oo caqli gaboobay leh oo guryo gaboobay ku jira buu leeyahy. Yacni tajdiidkii baa lumaya. Markaa Yurub mustaqbalkeedu buu leeyahy waa dad wada gebgaboobay oo caqli gaboobay wata oo guryo gaboobay ku jira. Shabaabkii loo baahnaa inay beddelaan baa muuqan bay leeyihin. Jiilkan soo socdaa bay leeyihin. Yurub duniday hoggaamisaa gumaysatay, laakiin waxay leeyihiin kuwan aanu arkaynaa maaha kuwii hayn kari lahaa caalamkii maanta aanu haynay bay leeyihin, caalamkaanu gacanta ku haynay. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadno, innagu ka Soomaali ahaan ama cumuumanka Muslim ahaan, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mawduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identitygiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen, islaamnimadoodii,